Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idinlahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay habeenkani caawa oo idinka imanaya stuudiyowga koowaad ee shirkadda caalamiga Hadhwanaag News ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay mowqifka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo uu xisbigu maalintii shalay ahayd ka soo saaray qoraal. Hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta uu yahay shirkan halkan aynu isugu nimi inaan sharaxaad ka bixiyo mowqifka xisbiga Waddani ee ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo shalayto xisbigu ka soo saaray qoraal war murtiyeedu arrintaa kaga hadlayo ku caddaynay. Waxay tahay faahfaahinta aan doonay inaan ka bixiyo inaan qodobadii xisbigu soo saaray mowqifka xisbiga ahaa horena in badani u ogeyd, horena looga hadlay, inaan caddeeyo uun ciddii ay midmadow kaga jirto. Ugu horeyn, Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho qabsoonta oo xilligeedii ku qabsoonta haddii la qaban karayo, haddii kalena aan dhaafin 2019 ama 2019 aan dhaafin. Ciddii doorasho doonaysa Waddani waa u diyaar, golaha u soo diyaar garowdo, tartan buu diyaar u yahay, soo diyaar garow, hadal kale looma baahna. Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto daneeyaasha doorashada iyo axsaabta iyo cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha doorashooyinka si caqabadaha hor yaalla ee laysla og yahay ee hore looga wada hadlay looga hor qaado. Caqabadahaasu waa lix caqabadood oo hore loo sheegay oo ay komishinka laftoodu soo saareen inay caqabada yihiinna la isla aqoonsaday wadahadalladii kala duwanaaye dhex maray xisbiyada.
Jaamacadda Beder oo heshiis lagu tayeynayo garsoorka dalka la gashay maxkamadda sare ee Somaliland, waxaana ka hadlay heshiiskaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaanu sheegay heshiiska ay kula jiraan jaamacadaha dalka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ka shaqeeya howlwadeenada ka shaqeeya hay-adda garsoorka, hadday tahay garsoorayaal, xeeraalayaal iyo kaaliyaal iyo qareeno iyo cid alla ciddii dee qayb waaxdaa ka shaqeysa. Marka waxaa jira ololo weyn oo aanu jaamacadaha dalka kula galay heshiisyo. Iminka ilaa 350 qof ayaa wax barta oo ama digriga koowaad ama ka labaad barta, oo qaarkoodna scholarship waxay yihiin, qaarna yihiin scholarship 50% ah. Markaa taasi waxay u saamaxday in dadkii howlwadeenadii garsoorku ay sharcigii bartaan, maadooyinkii kale ee maamulka la xiriiray bartaan, iyo wixii kale ee shareecadii islaamka bartaan, qaybo badan ay bartaan. Marka taa anagoo xoojinayna, ujeeddaduna waxa weeye qof tacliin leh oo waxbarasho leh oo waxbartay ayuunbaa dadka u shaqayn kara oo adeeg fiican u qaban kara. Qofku tacliinta, waxbarashada iyo waxbarasho la-aantu isku mid maaha. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka ololahaasuu ka baryahay. Marka maanta halkan waxaanu runtii inoo sharafa guddoomiyihii jaamacadda Beder ayaa nala fadhiya, iyagana waxaanu la saxanay heshiis. Marka heshiiskaasi waa laba dhinac in ay ka faa'iidaystaan. Marka mabda'a si guud aan u sheego, howlwadeenada ka dhammaan ka shaqeeya inta aan idiin sheegay, maxkamadda ka shaqeeya, garsoorayaal, qareenada iyo xitaa hay-adaha kale la halmaalee nala shaqeeya, inay waxbarashada ka faa'iidaystaan oo ay scholarship bilaasha siiyaan sanadkiiba, ay siiyaan siidad wixii areada ama dhinacyada doonaya inay bartaan, iyo in maxay hayday 50% qof kasta oo doonaya inuu jaamacaddaa galo wax ka barto, 50% in 50% laga dhaafo waxbarashadii oo ay magaranaysaa dee halka bartaan, markaa ay ka faa'iidaystaan fursadda.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay muwaadiniin xidhan. Hogaamiye Xirsi oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Dimuqraadiyaddu ma doorashadoo keliya? Maya. Waxaa xidhan muwaadiniin aan leeyahay xorriyaddooda ha loo soo celiyo haddaan dembi cad loo hayn. Haddii dembi cad loo hayana ha la geeyo cidda xaqa u leh, ha la horgeeyo.
Muwaadiniinta dhallinyarada ah ee hal abuurka ah waxaanu leenahay madaxweyne in la curdindhaliyo maaha, in aaraadooda iyo hal abuurkooda la buquujiyo maaha. Xaq bay u leeyihiin oo dastuurka u damaanad qaaday inay dareenkooda cabiraan. Hadduu se qadaf ku kaco ama qalad galo, wuxuu leeyahay dariiqo loo maro. Qof dembi galay difaaci mayno, laakiinse waxaanu leenahay Siciid Maxamuud Gahayr iyo Cabdiraxmaan Abees iyo dadka la midka ah iyo qof kastoo aan dariiqo sharciga loo marin, waxaanu leenahay laga daayo. Nidaamkii dimuqraadiyadda maaha, nidaamkii xuquuqul insaanka ee aynu dastuurkeenna ku qorray maaha, ee xuquuqda bini aadamka aynu la ilaaliyo, waa arrin dhaawacaysa. Waxaan leenahay kuwaan xorriyaddooda ha loo soo celiyo, muwaadiniintana hanaanka dimuqraadiyadda aynu u ilaalino.
Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga laba muwaadin oo kale ah Cabdixakiin Gaxnuug iyo halabuur Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan Abees. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa ka hadlay aflagaadooyin uu sheegay in ciidanka booliska laga sheegay, waxaanu fariin u diray bulshada reer Somaliland, waxaanuu yidhi:
Hadallo deelqaaf oo ciidanka laga sheegaya ayaa jira. Ciidanka bilaysku had iyo jeer kuwa wax ka sheegaya guryahooda habeenkii gabalka ugu dhacaa waagii ugu badiyaa ciidanka bilayska. Ninka habeen oo dhan kuu soo jeeda ee kuu ummadda iyo adigaba ku ilaalinayo inaad aflagaado iyo hadal aan qiimo lahayn ula timaado ama aad ka sheegtaa waxaaba. Qodobka 10aad ee saxaafadduna wuxuu qeexayaa inaan ciidan lagaga hadli karin si jaraa'id iyo joornaal midna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinkoo talinayaa dadweynaha, waxaan leeyahay nimanka dadka caadaystay beenta inay ciidanka ka sheegaan, war ciidanka waa kabahaagii, waa hugaagii, waa dharkaagii weeyi, waa difaacaagii. Habeen iyo maalin gurigaagii hortaagay iyo aaggaaga iyo eeriyadaada oo uu ilaalinayaa nabadgelyadii, kaama mudna. Waqtiyada qaarna dee waxay ahayd waynu garanaynaa, awalba laba aliflayaal baan far lagu fiiqi jirin, maanta inaynu iska hadlayaa ciidankii bilayska caynkaa ka ilaaho aad baan uga xunnay, waana waxaanu aragnaa qof aan qiimo badan lahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka taraafikada ahna afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis ayaa xadhigga labada muwaadin Cabdixakiin Gaxnug iyo halaabuur Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan Abees, waxaanuu yidhi:
Shirka jaraa'id wixii aan qabanay tariixyada booliiska, tariixyada ciidanka booliiska ayaa sheegay taariikhdu markay ahayd 1 bishii koowaad 2019, waxay ciidanka booliiska soo xidheen eedeysane Cabdixakiim Gaxnuug, kaasoo lagu eedeynayo falal nabadgelyada halis ku ah, isla markaana si ka baxsan sharciga u weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah. Ninkaas oo ah nin hore u soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka, laguna huseeyey falal anshaxumo ah oo ku kacay. Waxaana wanaagsan dadka u hadlaya ee u doonaya in marka ninku waxyaabaha ceebta ah ee dhaqanka iyo diinta midna aan waafaqsanayn inay ka qabtaan. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 12 bishii koowaad 2019, ciidanka booliiska Somaliland waxay soo xidheen eedeysane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan loo yaqaano Inaabes, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo darro, dacaayad iyo ceebeyn uu u geystay ciidanka booliiska iyo qarankaba. Waxaa caddaynaya waxyaabahaas uu sheegayaa inay yihiin arrin hadda lasoo abaabulay. Waqtiga walaalkii falka burcadnimada ah uu ku kacay waxay ahayd muddo sanad iyo bar ka hor ah. Taasaa idin caddaynaysaa in dembiga lasoo abaabulay oo isaga ayaa galay.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meel gaadhka ee xisbiga UCID Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, waxaana xilka qaadistan lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga UCID oo soo gaadhay xafiiska warqabadka Hadhwanaag News. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu dhignaa sida tan: ku socota Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, og hogaanka sare ee xisbiga UCID, ujeedo xilka qaadis. Waxaanu maanta taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2019 shir ay guddida fulinta ee xisbiga UCID iskugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga waxay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ka qaadeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meelgaadhka ee xisbiga UCID kadib markii ay dhegaysteen soo Guddida anshaxa ee xisbiga UCID, islamarkaasina ay ku qanceen soo jeedintaasi. Waxay guddida fulinta ee xisbigu cod aqlabiyad ah ku go'aamiyeen in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meel gaadhka ee xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Maxamuud Xasan Booni, laga qaado xilka iyo xubinnimada xisbiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray wareegto lagu joojinayo cashuur dhaafkii iyo cashuur dhimistii loo samayn jiray hay-adaha dowladda, kuwa caalamiga iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay. Wasaaradda maaliyadda ayaa lagu amrayay, iyada oo la ogeysiinaya xisaabiyaha guud ee Puntland, hanti dhowraha guud, wasaaradaha, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay mid lagu xadidayo in wax isdaba maraan iyo musuq maasuq ay ka dhacaan intii lagu guda jiray xilligii kala guurka. Maalintii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland waxa uu soo saaray wareegto uu ku xayirayo dhammaan akoonada dowladda, kuwa xawaaladaha aan lagala bixi karin wax dhaqaale ah. Intaasi waxaynu ugu eeg wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay habeenkani caawa. Wanaga intaa intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaantiiba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.